Gaadiidka gobolka Awdal baan ka hadlaynaa oo noqday kootarabaan kolka ay marayaan gobolka Salal, sababtoo ah gaadiidkani waxay ku cashuuran yihiin baasanjar iyay ku cashuuran yihiin, xamuul kuma cashuura. Laga dhigay baasanjarkii kootarabaan. Halka aan ku kiraynana waad arkaysiin, waxaa weeyaan isteeshinka saldhigga hortiisa, saldhigga Boorama hortiisa ayaan ku kiraynaa. Hadday dawladdu Oramada celinayso, dee xad lagu celiyaa jira, xad lagu celiyo iyaa jira. Ta labaad, gobolka Salel annagu waxaan u aragnay in au qayb Jabuuti ka mida yahay, sababtoo ah baabuurka halkan aan ka raray ee alaabta ka qaaday ee Lowya Cadday alaabta ay ku socotay, dad baayac mushtari oo Somalilaana ay lahaayeen. Baabuurkii kolkuu tallaabay waa la soo celiyey. Ciidamada Jabuuti baa soo raacay, booliiska halka kolkuu cashuuraadka joogo Lowya Caddaa lagu soo celiyey, kii oo ay la socdaan booliiska Jabuuti. Maxaad lagala Somaliland kama hadal, hadday tahay badhasaab, hadday tahay guddoomiye, cid ka hadashay ma jiree. Booliiskii waa lagu daray, alaabtii waa la raray, Jabuuti baa loo dhiibay baabuurkii iyo alaabtiiba. Waxa weeyaan ninka badhasaabka wuxuu baabuurta u joogsanayaa, dee annagu wuxuu ka doonaya ma garanayno. Wuxuu u joogsanayaa meel aan magaalo ahayn, weysha cad buu istaagayaa, uu ugu qayilayaa. Waxa weeye arrinkaa annagu waxaan u aragnay arrin budhcada, arrin dadqabasho ah maaha. Hadday dadqabasho tahay, kootara waxaa jira, falantiyeeraa jira ama koontaroolaa jira wax lagu qabto. Maaha cidlo in loogu qayilo baabuurta oo ninkii oo badhasaaba askari uma dirayo, ku ka hooseeya uma dirayo, isagaa ugu qayilaya dariiqa bartankiisa, halkaasuu ku joojinayaa. Warqadihii waan haynaa baabuurtaa lagu ganaaxay. Warqado dawlad ka socda maaha, waa kuwo isagu uu samaystay oo fooljariya. Waxa weeyaan kolkaa in la noo sheego gaadiidkaa wuxuu ka shaqeeyo. Waxa lanaga qaadaa cashuur baa gaadiidkaa laga qaadaa, wadda maris baa laga qaadaa. Wax gaadiidkaa dawladdu ku dhaaftay ma jiro. Kolkaa dawladdu ha noo sheegto waxa aan qaadna ee gaadiidkaasi.